Hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xerada ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, halkan oo maalintii labaad uu ka soconayo shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta ee Soomaaliya oo ay soo agaasatay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo maanta lasoo gabagabaynayo waxaa ka soo qayb galay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dhanka xiriirka qaabilsan ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada shirkana waxa uu ahaa ajendayaal ay qayb ka ahayeen midaynta fariinta dowladda iyo sidii tillaabooyin horumareed loo qaadi lahaa. Shirkan maanta waxaa gabagabadiisa qayb ka noqon doona wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiillo ka socda beesha caalamka. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixin doona shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo xilliga uu ku soo aaday oo ay muhiim tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo difaaca qaranka, oo sidoo kale ay qayb ka tahay xoreynta dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha ka qayb geli doona soo xiritaanka shirkan, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo faahfaahin ka bixi doona guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka argagixisada iyo sidoo kale xoreynta dalka oo iminka ciidanka qaranka ay si weyn qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah ay ugu howlan yihiin. Wasiiro dhowra ayaa ka qayb geli doona shirkan oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Beene Beene, waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo isna sharaxi doona muhiimadda ay leedahay shirka qorshaha horumarinta qaranka oo isla halkan ka socday maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo lagu qaabeynayay jihaynta nidaamka iyo hagaajinta qorshaha qaranka ee Soomaaliya. Madax kale ayaa sidoo kale shirkan qayb ka noqon doona, kuwaasi oo goobta kusoo bandhigi doona guulaha dowladdu ay gaartay iyo muhiimadda ay leedahay midaynta fariinta dowladda iyo isku xirnaanta shacabka Soomaaliyeed.